Nambarka codayntiinnu waa 202. U hiili Hargeysa, u hiili Mideeye.
Uhili, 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 uhili Mideeye. Uhili, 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 uhili Mideeye. Uhili.
Uhiili Hargeysa dariiqya haweynta, uhiili Hargeysa habeena liftiima, uhiili Hargeysa dariiqya haweynta, uhiili Hargeysa habeena liftiima, uhiili Hargeysa madaafa hagaagta, uhiili Hargeysa habaas laga maydho.
Uhili, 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 uhili Mideeye. Uhili, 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 uhili Mideeye. Uhili.
Maanta farxaddayda lama soo koobi karo. Waxaa ila jooga maanta musharaxaygii, waxaa ila jooga maanta Mideeye. Maanta Mideeye oo nin badan u soo taagnaa inaan maanta xaflad aan xafiiskaygaan xadhigga ka jaraa maanta uu taagan yahay. Musharaxayga waxaan leeyahay guulayso, musharaxayga waxaan leeyahay guulayso, musharaxayga waxaan leeyahay guulayso. Dhammaan taageerayaashaydana waxaan ku leeyahay maanta ururkani waxba sheegi maayo. Muhiimaddu waa farteenna, muhiimaddu waa farteenna. Farteenna aan ugu hiilina musharaxeenna, farteenna aan ugu hiilina musharaxeenna, farteenna aan ugu hiilina musharaxeenna. Isbeddel baanu doonaynaa, isbeddel baanu doonaynaa, isbeddel baanu doonaynaa haddaanu reer Malowle nahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa farxaddayda maanta lama soo koobi karo. Waan maanta waan iska wareejinayaa, intaasaanan idinku salaamayaa dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin qaali ah, waa maalin qarannimadeenna iyo dimuqraadiyaddeenna ku sugtan, waa maalin xisbiga Kulmiye loo asteeyey inuu dimuqraadiyadda siday ina farayso uu codkiisa muujiyo, cududiisana muujiyo weeye. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu inagu guuleeyo halganka aynu ku jirno ee aynu dalkeenna ku dhisanayno. Waxaan ogahay inaad aad iyo aad ilaa xalay u halgamayseen ood u soo jeeddeen ood u tumayseen oo aad cadceedda taagan tihiin. Aad baan idinka mahad celinayaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Hargeysa ha noolaato, Hargeysa ha noolaato, Malowle ha noolaato, dadweynaha Malowle ha noolaadaan, ama magaalo Biixi ama Bile Village kii la yidhaaba ha noolaadaan, ha guulaystaan, halgankeennu ha guulaysto. Walaalayaal, innagu waxa aynu ku soconnaa talada shacbigeennaynu ku soconnaa, waxaynu ku soconnaa dareenka shacbigeennaynu ku soconnaa. Waxaynu idinka ayaa walaalayaal aynu idinka haysannaa kalsoonida aynu ku doonayno inaynu golaha degaanka ee Hargeysa wixii horumarina aynu ku samayn karno, goobtana ku tagno insha Allahu tacaalaa. Waa Ilaahay waa inagu guulaynayaa. Walaalayaal, anigu taladiinnaan ku socdaa. Walaalayaal, anigu doorashadiinna iyo rabitaankiinnaan ku socdaa. Walaalayaal, waxaynu doonaynaa Inaynu Somaliland oo dhan midayno. Waxaynu doonaynaa inay reer Hargeysa midoobaan. Waxaynu doonaynaa inay Malowle iyo meel waliba midowdo. Waxaynu doonaynaa inay Somaliland oo dhan midowdo. Waxaynu doonaynaa inaynu magaaladeenna dhisanno. Waxaynu doonaynaa inay Hargeysa qurux badnaato. Waxaynu doonaynaa inay Malowle qurux badnaato. Insha Allahu tacaalaa Ilaahay wuu inagu guulayn doonaa. Waxaan ogahay inaa u soo baxdeen oo ilaa xalay u taagnaydeen oo ilaa maanta u taagan tihiin oo cadceedda u taagan tihiin. Taasina waa midaan idiin ogahay, waa mid aanan ilaawi doonin. Waxaan idiin balqaadaya, haddii Ilaahay inagu guuleeyo oo codkiinna aynu helno, inaan idinla tashan doono, inaan waxqabadka idinkala tashan doono, inaan idiin iman doono, inaydaani waayi doonin, inaydaani doondooni doonin, biidni Illaahi kariim.
Guulayso! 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 Waa gabagaba, guulayso! Guulayso!
Walaalayaal, waxaad hoosta ka xariiqdaan halgankeenna iyo dhaqaaqeennu ma aha mid gaaban, waa mid dheer, waa qarandhis, waa mid aynu Somaliland ku dhisayno. Dhismaha qaranku wuxuu ka bilaabmaa deegaanka. Haani gulbay ka tolantaa. Markaad deegaankaaga hagaajiso ee aad gurigaaga hagaajiso ayaa dalkaagana hagaajinaysaa. Walaalayaal, waxaan ogahay annaguna hawl dheer baannu soo marray, idinna hawl dheer baad noogu taagnaydeen. Idinka oo mahadsan, waxaynu ku soo gebagabaysanaynaa doorashadii. 3 maalmood baa inooga hadhay. Maalinta Isniinta ee bishu 31-ka tahay ayaa la doonayaa inaynu warqadda ku ridno. Ha ilaawina, lambarkeennu waa 202. Lambarkeenna codayntu waa 202, 202, 202, 202, 202, 202, 202, 202. Guulaysta.
U hiili Hargeysa halkay tabanayso, u hiili Hargeysa waxay hibanayso, u hiili Hargeysa halkay tabanayso, u hiili Hargeysa waxay hibanayso, u hiili Hargeysa hudeediya ciilka.
Xafiiska gantaalaha ee ololaha murashaxiinta xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdi Muuse oo ah baarlamaanka iyo Aadan Jaamac Xaddi oo Mideeya. Waxa weeyaan Mideeye waa xildhibaanka golaha deegaanka gobolka Hargeysa. Dhammaan matasharafta iyo xaafadda, asxaabta iyo dhallinyarada maanta nu caadada taagnaa waxaanu leenahay waan ka raali gelinaynaa, waayo waxa weeyaan howlaha fara badan, xafiisyadaha fara badan, injineerku uu dee uu soo wareegayey, uu inoo shaqaynayey. Dadku ilaa saaka halkaa taagnaayeen, iyagoo bilaa quraaca, iyagoo aan biyo cabin, iyagoo aan nasan. Laakiin waxaa noo farxada inuu nagala soo qayb galo xildhibaankayaga Injineer Mideeye oo ah calaamadu tahay 202. Waxaan leenahay guul, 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 guul.
Allahu akbar! Musharaxiinta xusbiga Kulmiye ha guulaystaan. Musharaxiinta xusbiga Kulmiye ha guulaystaan, ha noolaadaan. Mideeye ha guulaysto. Musharaxiinta kale ku jira ha guulaystaan. Waxaan leeyahay Injineer Mideeye, waxaan leeyahay Ilaahay waxaan kaaga rajaynaynaa kii ugu faa'iidada badan leh, ugu codka badan leh degmada Hargeysa.
Waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee reer Gantaalaha ayaan aad u salaamayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa inaad maanta oo dhan halkan noo taagnaydeen. Waxaan idinka raalli gelinayaa inaannu idinka soo raagnay hawsha oo badnayd awgeed iyo goobaha aynu booqanaynay oo badnaa awgeed. Raalli ahaada. Waxaynu ku jirnaa maanta Maalintii labaad ee ololaha xisbiga Kulmiye oo aad iyo aad maantana cududiisa iyo taageeradiisa ugu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Magaalada oo dhammi waa ceeryoon, meel walba calaamadaa socda. Waxaannu leenahay Kulmiye ha noolaado, ha guulaysto. Somaliland ha noolaato, ha guulaysato. Hargeysa ha noolaato, ha guulaysato. Xaafadda Gantaaluhu ha noolaato, ha guulaystaan. Dadweynaheedu ha guulaystaan. Walaalayaal, cadceed kulayl baynu joognaa, in badanna waana sugayseen, idinku dheerayn maayo. Waxaynu ognahay in doorashadii iyo maalintii codaynta ay naga xigaan 3 maalmood. Maalinta 31-ka Mey ayaa inoo ballana inaad soo kallahdaan, inaad codka ku riddaan. Halkan waxaannu ku midaysannahay oo aannu ku wada soconnaa xildhibaanka golaha wakiilada Axmed Cabdi Muuse oo ka mida xildhibaanada aannu isku sidka nahay. Waxaynu doonaynaa maalinta codaynta oo 3 maalmood inaga xigo inaad codka ku riddaan nambarkeenna oo ah 202. Nambarkeennu waa 202. Lambarkaa markaad ku riddaan, waxaa kaleed ku ridaysaan calaamadda gudinta oo Axmed Cabdi Muuse ah iyo xildhibaanada kale ee aynu ku sidkannahay oo dhammaantood iyagana midba kuu doono u codayn doono. Waxaannu idin leeyahay u hiili Hargeysa, u hiili Hargeysa, u hiili dalkaaga, u hiili dalkaaga, u hiili dadkaaga, u hiili danteenna, u hiili Mideeye, u hiili Mideeye. Guulaysta.
U hiili Hargeysa ayayda baroorta.
Uhili, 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 uhili Mideeye. Uhili, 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 uhili Mideeye. Uhili.
Waxaan idigu hambalyaynayaa sida mugga iyo miisaan kale aad uga soo qayb qaadateen la kulanka iyo soo dhoweynta xildhibaankeenna. Xildhibaankeenna ha guulaysto, ha guulaysto xildhibaankeennu. Maayirku ha guulaysto, maayirku ha guulaysto. Astaanteennu waa maxay? 202. Astaanteennu waa maxay? Astaanteennu waa maxay? Waad mahadsan.
Waxaan aad u salaamayaa reer Falluuja oo ilaa saaka halkan inoo taagnaa. Waxaan leeyahay marka hore raalli naga ahaada, waannu soo raagnay. Marka labaad waad ku mahadsan tihiin inaad ilaa saaka ilaa xalay noo taagnaydeen oo aad ilaa hadda noo taagan tihiin iyo sidaad noo soo dhowayseenba. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ku suntan qarannimada iyo dimuqraadiyadda Somaliland. Waa maalintii labaad ee ololaha doorashooyinka xisbiga Kulmiye. Saddexda xisbiba way tartamayaanoo way isku soo baxeen, laakiin midba maalin ayaa la siiyaa. Marka maanta waa maalintii u dambaysay ololaha ee xisbiga Kulmiye. Aad baan ugu faraxsanahay, aadna shucuurtaydu way uga kacsan tahay inaan kala soo qayb galo xafiiska Falluuja iyo shacbiga Falluuja iyo taageerayaasheenna faraha badan ee ku nool deegaanka Falluuja ee ina soo dhoweynayey inaynu kala qayb qaadanno farxaddan iyo dabaaldeggan iyo ololahan ay igu jiraan ee ay ilaa saaka ugu taagnaayeen.
Walaalayaal, annagu waxaannu ku soconnaa talo ummadeed, waxaannu ku soconnaa taladiinna, waxaannu ku soconnaa inaad noo garateen inaannu idinku matelo caasimadda Hargeysa. Walaalayaal, waxa aynu doonaynaa inaynu wax ka beddello nidaamka aynu ku dhaqanno degaankeenna iyo caasimaddeenna Hargeysa si aynu horumar u gaadhno. Walaalayaal, in badan baa Somaliland la soo dhisayey, meel siirooya baa laga soo qaaday, meel wanaagsanna way maraysaa, Hargeysana meel wanaagsan bay maraysaa. Waxaynu doonaynaa inaynu ka sii kordhinno oo ay ka mid noqoto caasimadaha waaweyn ee geeska Afrika iyo Afrika iyo adduunkaba. Inay Hargeysa iyo Falluujaba ay noqdaan meelaha ugu qurux badan ee dalxiiska loo yimaado ayaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, odhan mayno wax kasta waannu qaban kari, maalin iyo labaannu wax ku dhammayn, beenna idiin sheegi mayno, laakiin wada jir baynu kaga baxaynaa howlaha adag. Waxaannu idiin balqaadaynaa inaannu la tashi idinla yeelanno mar walba. Waxaannu idiin balqaadaynaa inaannu wax adag, wax inagu adkaada iyo wax inoo fududaadaba idinla tashanno oo taladiinna ku shaqayno. Waxaynu ku dadaali doonnaa dhismaha magaaladeenna, waddooyinka oo aad inoogu liita, magaalada Hargeysa oo inaga madow oo aan laydh lahayn, oo aynu isku dayi doonno inaynu iftiiminno oo aynu laydh u yeelno. Ilaahay haynala qabto. Walaalayaal, waxaad taagnaydeen wakhti badan, cadceedduna waa kulayl, annaguna ilaa saaka waannu soo soconnay. Dhammaanteen xalay waynu damaashaadaynay, waynu diyaargaroobaynay, waynu soo kooban doonnaa. Waanad ku mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay 3 cisho ayaa inooga hadhay maalintii doorashada. Waxaynu doonaynaa inaan maalintaa laynaga horrayn diyaargarowga, inaan subaxa hore kalahaadda laynooga horrayn, inaan reer Falluujo laga horrayn, inaad qof kasta soo toosisaan oo hore u soo kacdaan oo kuyuga u horraysaan oo codka inoogu ridaan ayaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Lambarkeennuna waa 202, 202, 202, 202, 202, 202, 202, 202. Hala xafido, hala xafido, hala xafido biidni Illaahi kariim. Waxaan idin leeyahay guulaysta. U hiili Hargeysa, u hiili Hargeysa, u hiili dalkaaga, u hiili dadkaaga, u hiili danteenna, u hiili Mideeye. Idinkuna guulaysta.
U hiili Hargeysa habkii bilicdeeda, u hiili Hargeysa hiddaha quruxdeeda, u hiili Hargeysa habkii bilicdeeda, u hiili Hargeysa hiddaha quruxdeeda, u hiili Hargeysa dhanaan hagisteeda, u hiili Hargeysa barbaar.